Habargidir iimaanka Allah ku sugu ah. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliyeed wax dooranayaan, la istijaabiyo, weliba aan codsanayno inaan muruqa annagana soo bixinno, annagana nala tijaabiyo. Waxaan aaminsanahay geedi caano leh yaan dadka degeyn lahayn, meel nabaddan iyo barwaaqo iyo horumar lehna waa ku furi lahayn. Marka halgankay ka mid tahay, gobonimodoonkay ka mid tahay, dowlad tahay ka mid taagno sidii aan ku heli lahayn xaquuqda annada dowladeed oo ah inaan qayb noqono doorashooyinkan oo dadka ay madaxdooda dooranayaan, madaxweynahooda ay ayaga dooranayaan, xildhibaankooda ay ayaga dooranayaan, madaxweynaha gobolkii ayaga ay dooranayaan, guddoomiyihii degmada ayaga ay dooranayaan. Dad madax ah oo shacab soo doortay si loo helo. Markii intaas la helo, waxaan aaminsanahay inaan heli doonno xaquuqdii aan raadinaynay 65 sano inaan helaynaa aaminsanahay, haddii intaas aan ka dhabayno, dadka hormuudka ahna aan u noqono. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaadba inkula dardaarmayaa, yaanan nagala saasinin dadka diiwaangelinta socota. Aad dadkaa loo diiwaangeliyo, war yaan laga harin berri. Isdiiwaangeliya, kaararka qaata, yaan nagala cod badaninin, yaan nagala dad badanin, yaan nagala tira badanin, yaan nagala durbaan badanin. Durbaan doonto, durbaanta aan ugu horeyno, bartiitooyinka aan ugu horeyno, aan ka faa'iidaysano isbeddelkan cusub si aan hoggaan ugu noqono. Kii hore waa tijaabanay, aan la gudbaynin yaa noo taalla. Marka kii baa na sugaaya. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan yaa ku joogta. Marka hadda xigmaddan waxay ku fiican guddoomiyaha baarlamaanka ugu dambeynaya. Marka ayaga ha u harto, annaga waxa horoo la dooranaya aan noqono, maadaama markii horeba annaga ugu horreeyey, annagaa ugu horreyn doono. Waxa ugu horreeya la dooranayo madaxweynuhu noqon doonaayo, annagaana la dooran doonaayo. Marka ayaga waa dambeyn jireene, dambeyntii iyo guddoomiyihii ha ku hareen oo wax la doorto ha noqoto. Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa runtii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad waartana siiyo. Nabad la-aan nolol ma jirto. Nabadda marka nabadaan rabnaa oo waa iska fadhinaa ma aha nabaddaanada. Waxaa la yidhaahaa riyoonka baa ere nabad la tuugo nabadnimee maamaadii ku jirta nabad ma eewo. Marka nabadi la tuugaayo mee nabad una suubsani galantuna ka waardiyayaana, tanna unu iska nabadgeliyaana wo lamadaasaa iska garab wadaana insha Allahu tacaala. Ha la soo dhaweeyo sidii dhaqanka iyo caadada noo ahayd martida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan hala soo dhaweeyo. Waxaan rabnaa Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay, waa ka samir badannahay. Marka waxaan rabnaa wax kale oo hadda la wadana inaan kaga fiicnaano. Hadda wixii ka dambeeya marka waxaa.
Nin oday ahoo Ilaahay u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, "Nimanyahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugu." Maxaa jiraa la yidhi, maxaa gartaa? Wuxuu yidhi, "Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno male. Ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan." Hadda nimankan, dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig, si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimanka gadaal baa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay marayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey. Marka aada iyo aad aa umahadsantihiin. Wakti dambe waaye, munaasabado badan oo kalaa jiri doono. Sharaf iyo karaama idin rajaynayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa brofesoradii ka soo qeyb galay munaasabadan oo meelaha dawan ka yimid, oo ugu horeeya Professor Mukhtaar oo dee muddo badan aan sugaynay, iyo ragga kale oo dhan oo fadhiyo brofesorada oo horey u joogay, Professor Kusow oo shaqo muhiim ah noogu maqnaa, muddo dheer aan soo sugaynay, soo dadaalay. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa waktiga ay bixiyeen. Waxay maraysaa maanta waari mayside war ha kaa haro. Marka warka naga haraayo waa inuu noqdaa dadkan oo manhajka iskoolka la dhigaayo lagu dhigay alif may, ardaydii ay wax baranayso ay ku la qoraayo, la dhigaayo, Soomaaliya oo dhanna laga dhigi doono. Inaan gaarno uu warkaas naga haro, brofesorada iyo guddiga alifmayga, maxay ahayd, dhalinyaronimada, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Raggii fanaaniinta Koonfur Galbeed iyo fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee nooga yimid Xamar iyo magaalooyinka kale, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Si gooni ah waxaan u mahad celinayaa fanaanadda Safiyo. Safiyo soo maaha? Gabadhayda ii sheeg, Safiyo Daahir. Safiyo waxay leedahay taariikh fan oo taariikh Koonfur Galbeeda. Marka fankeeda iyo iyadaba waxa lagu ammaanayo waxaa weeye waa nebadaan naasla nuuga leh, maamadii qaaday yaa dhashay. Marka dee ayada maadaama ay maamadaas dhashay, ayadana wax ka daran oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ku oo fan ah yay inta ku qaaday. Marka oy mar walbana u taagan tahay oy qaadaa, waan uga mahad celinayaa. Sida dadka ay isu malaynayaan ayada ma aha, aad bay ugu faraxsan tahay inay reer Koonfur Galbeed tahay, laakiinse dhalasho markii la yidhaah Koonfur Galbeed ay ku dhalatay ku hadlaysaa, waa ku faraxsan tahay nolosheeda. Laakiin haddii la yidhaaha yaa tahay ciddeeda, haddaan sheego waa yaabaysaan adinkoo dhan. Marka waa mahadsan tahay. Ma ku xirno qabeen. Abwaankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo fankan mayga in lagu heeso alifay ahaa Sahal Macal Ciise u ahaa, waa ogtiin taariikhda. Marka lahajadda lahajad qiimo leh, ayadana si gooni aan ugu mahad celinayaa.
Qolo ciidamada qalabka sido oo amniga sugay, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Salaam raxmatullaahi.